Goobaha ay Soomaalidu ku leeyihiin ganacsiyada ee magaalada Nashville waxaa ka mid ah halkan aan imika ku sugnahay, oo ay ku yaalaan dhowr ganacsi oo Soomaalidu ay leeyihiin. Maraykanku wuxuu kaga duwan yahay inta badan waddamada caalamka ee kale, marka mall laga hadlayo ama meel dukaamaa oo ganacsiya ay ku yaalaan, waxaa caadiyan aad arki kartaa inay sanoo kale meeshu u ballaaran tahay. Ganacsiyada haddaba Soomaalida ee halkan ku yaalla waxaa ka mid ah Idil Fashions, oo sida boodhkoodu uu tilmaamayo dharkii dumarka iyo xijaabadii iyo cabaayadihii iyo kabihii iyo waxyaabaha la midkaa halkan ku iibiya. Haddaba gabadha dukaankan iska leh ayaanu hadda ka waraysanaynaa ganacsigeeda iyo guud ahaanba ganacsiga Soomaalidu siduu magaaladan yahay. Aniise Cali Cabdilaahi ayaa iskale dukaankan aan iminka dhex joogo. Aniisa, aad iyo aad baan ugu faraxsanay walaal dukaankaaga inaan kugula kulmo.
Maasha Allah, aad iyo aad baan horta ugu faraxsanay, Hereryow, inaad igu timaado dukaankayga ood Nashville, Tennessee nagu soo booqato magaaladayada. Waan kusoo dhaweynayaa.
Mahadsanid, mahadsanid walaal. De inta badan alaabtan dukaanka taalla waa alaabtii dumarku ay isticmaalayeen. Ragga iyaga alaabtoodii waxba kama iibisaan miya?
Wallaahi hortu markaanu halkan qurbaha joogno, dumarka ayaa muhiimadu tahay inaanu u labisno.
Haya.
Waayo dee suudhadhkiina idinku mallasha ka helaysiin. Laakiin wixii hidiya dhaqanka ahaa, hadday tahay macawisihii, khamiisyadii, cumaamadihii, sandhaladii, waxaas waanu idin keenaa.
Haya.
Cadaradii, waxyaabaha. Laakiin waxaanu aad awoodda u saaranaa hablaha inaanu qurxino.
Dee duruucdii oo nooc walba le baan halkan ku arkaa.
Duruucdii nooc walbaanu halkan ku haynaa. Waxaanu kaloo haynaa dahabkaanu iibnaa.
Waa tahay.
Waxaanu leenahay location kale oo dahabka ku iibino. Waxaanu business ahayn 23 sannadood aanu magaaladan ka ahayn. Waxaanu nahay dukaankii ugu horreeyey ee laga furo Nashville oo dhar dumar iibiya. Marka alxamdulilah.
Dadka wax idinka iibsadaa markaa ma Soomaaliday u badan yihiin mise gebigooduba waa Soomaali?
Markii hore intaan communitygu weynaanin waxaa naga iibsan jirtay Soomaalida uun ama Afrikaanka ama dadka Muslimka ah, laakiin hadda cid waliba way naga iibsataa. Dadka waxay barteen home decoration oo kale waanu iibinaa, roogaga.
Waa alaabadan guryaha lagu qurxiyo.
Alaabada Guryaha lagu qurxiyo waanu iibinaa, way naga iibsadaan. Toobabkii dhaadheeraa iyo maaragtay khamaaradii xataa way xidhaan iminka dadka ajaanibkii.
Gartay. Ajaanibta markaad leedahay, ma dadka iyaguna ka soo hajiray Afrikada Bari ama Bariga Dhexoo kalaa?
Ama ha noqoto Mexicaanka dadka la yidhaaho, ama ha noqoto, maxaan idhahaa, Maraykanka laftiisa way naga iibsadaan dadka u dhashay Maraykanka, especially Maraykan badanoo Muslin way jiraan oo dharka Muslimka xidha. Dad cadaan ahoo iska jecel dhaqankeenoo naga iibsadaan way jiraan.
Maxaa ku cusub markaa ee Maraykan laga helaaye, tusaale ahaan waddankeennii aan laga heli jirin?
Horta iminka businessku meel walba u gaadhay.
Haya.
Oo waxaa halkan yaala Hargeysana waad ka helaysaa, laakiin waxoogaa waxyaabo waxaa jira iyaga gaar loogu soo sameeyo oo maaragtay sida cadare special oo kale, duruuc qaali ah oo maaragtay $1,200 la iibiyo oo kale.
$1,200.
1,200.
Waa sadkii markaa.
1,500. Oo habeen xidhanayso.
1,500-na waa jiraan.
Marka waxyaabahaas, kareemo, cadaro qaaliya way jiraan oo aan wadankii dee ku qaaliya in la geeyo.
Kuwa 1,500 waa kuwe markaa, Anisa?
1,500 kuwa ah waxaa ka mid ah naqshadahaas oo kale kuwa ay wataan. Waa garbasaarihii hadda, garbasaartan keligeed ayaa $500.
$500.
Ha. Marka Waa xariir.
Waa xariir markaa miya?
Waxaa kale oo jira kuwaan oo kale, for example iminka dircan oo kale waa qaali, waa $1,000.
$1,000.
Ha, keligii.
Dee saad sheegtayna Aniisay, maxaa tihi, hal habeen baa la xidhanaya miya?
Hal habeen baa la xidhanaya, habeenka dambe Mid kalead u noqonaysa.
Laguma noqdo. Waay, laakiin waa dirac aad u qurux badan weeye.
Ha, inanta kaa xidhataa dee waa Mar labaad baa la aroosiya.
Ugama dambayso. Haya, maasha Allah. Maasha Allah.
Marka waxyaabahaasanu ku haynaa, maasha Allah.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Gartay. Marka alaabadan ma toos baa meelaha lagu sameeyo uga keensataan mise Bariga Dhexaa ka soo qaadataan?
Wallaahi Hereryo, waddankan wuxuu ku fiican yahay haddaad doonaysid anywhere adduunyada oo iyaga wax sharciya aad kusoo gelinayso waddanka waad keeni kartaa.
Marka meel walba waan ka keenaa. Turki baan ka keenaa, Dubay baan ka keenaa, Chinaan ka keenaa, Indian ka keenaa, meel kasta.
Marka macaamiishiinu ma reer Nashville oo keliya?
Maya, state-yada nagu dhow oo dhan waa nalooga yimaadaa.
Waa state-yadee marka ama goboladee?
For example, Kentucky oo kale waa nalooga yimaadaa. Tennessee waxay leedahay magaalooyin badan oo aan haysanin waxaan oo dhan. Sida Memphis, Tennessee oo kale, Knoxville oo kale, Clarksville oo kale waa nalooga yimaadaa, waa naga iibsadaan dadku. Kentucky oo noo dhow, Indianapolis, meelahaas oo dhanna waa nalooga yimaadaa.
Duruucdii Soomaalida caadiga ahayd oo dee qaar fara badan oo ka mid imika halkan ay safan yihiin, ma habeenada xafladaha iyo marka dadku isu imanaya Soomaalida unbaa la xidhaa, mise sidii dee waddankeennii oo kalea xilliga kulaylaha la iska xidhaa?
Wallaahi waa la xidhaa oo xafladaha waa muhiim. Markaas aad baa wax nalooga iibsadaa oo waa markaanu opportunitygeyga helno ugu badan. Laakiin giftiyaa la isu siiyaa oo dadku hadyaday isu siiyaan. Maxaan idhaahayey, dumarka guryahooda u xidhaan oo odayadooda ugu xaragoodaan. Oo dee hadda waa la ilbaxay. Maxaan dhahay, si kastaba ha ahaatee waa nalaga iibsadaa.
Waay, marka xafladuhun maahay, waxaad leedahay dee caadina waa loo xidhaa.
Caadina waa loo xidhaa, hadyadaa la isku geeyaa. Maxaan dhahay, gabadhu dee, maxaan dhahay, gurigeeda u xidhataa. Either way, xaflad keliya maaha.
Gartay. Dahabka waxaad ii sheegtay isaga dukaan kale inaad ku iibisaan.
Ha.
Dahabka markaa isagana meelo kale ka keentaan mise halkan Maraykan gudaheeda?
Dahabka wuxuu nooga yimaadaa Dubay. Maxaan dhahay, locationka iyagaa kale wuxuu noo furan yahay 7 sano. Maidi Jewellery baa la yidhaahaa. Sanadihii hore dahabku wuu iska slow buu ahaa, laakiin last 2-3 years wuu soo kacayaa oo si fiican baa loo gataa.
Gartay, si fiican baa laydinka iibsadaa.
Si fiican baa loo gataa. Dumarka Soomaalidu berigii hore awoodda dharkay saari jireen inta badan, laakiin hadda waxay fahmeen valuega dahabku leeyahay, marka aad bay u iibsadaan.
Magaalooyinka Soomaalidu ay aadka ugu badan yihiin, Minneapolis oo kale, Columbus oo kale, maxaa kaga duwantihiin baad odhan lahayd markay ganacsiga timaado?
Waxaanu kaga duwannahay, ma nihin dad haysta locationo badan oo business ah, mana nihin dad meel wada degan oo sida mallasha ay Soomaalidu samaysteen oo kale wada degan. Magaaladan qof waliba areadiisa ayuu degan yahay, so waxaa helaysaa chance adiga aad dee irsaaqadaada keligaa, qofkii ku imanaya ku imanaya.
Haya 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 Tartan badan baan jirin.
Oo aydan soo wada eegayn. Tartan badan baa jira. Tartankaa yar.
Laakiin dee suuqii badnaa ee Minneapolis oo kale lagu haystay ama Columbus oo kalena ma jiro, soo ma?
Ka wallaahi ismalihii way inaga suuq badan yihiin, because annaga dukaamadeedu ma badna. Hadda magaaladan oo kale shan dukaan oo kale ku yaala hadday ugu badato. Markii horena keligay baaba ku yaalay.
Waa dukaamada alaabtan oo kale iibiya miya?
Alaabtan oo kale iibiya. Marka waxaad helaysaa dee chance aad ama bini aadan kale ha noqoto ama Soomaali ha noqotee aad ku hesho dad kugu filan.
Anisa, khayr baan kuu rajaynaya walaalo.
Idankii.
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantahay. Waaye walaalo.
Aad baanan kuugu faraxsanahay inaad iigu timaado dukaankaygan oo aad ila hadasho.
Waad mahadsantay.
Waa chance aan doonayay.
Mahadsanid, mahadsanid walaal.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.